Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay muslin yahow islaameed meel aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo naxariis aada haysataan oo heleysaan oo rajeyneysaan. Waa barnaamij ah, waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa la yiraahdaa magaciisa Raaliyo. Waxaan ka hadlaynaa doorka dumarka ay ku lahaayeen ama ay weliba ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Anuu dumar kale maba aqaane, Soomaali unbaa sheegay, iyo siday ahaan jireen iyo siday hadda yihiin iyo ragga labadaba. Marka intaana raalliyadaas u gudbin oo howlihii dumarka u gudbin oo afaaro kale sheegin, waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo. Waxay arkayeen nin isxabeebinaya oo isqalloocinaya oo ismaroojinaya oo isleexleexinaya oo hadda gebigiisuba aada moodid wuxuu haystaa oo wax ka sheegaya oo maagaya ama wuxuu beeninayaa aayad Ilaahay, aayaadka Ilaahay aayad ka midu beeninaya. Wuxuu aflagaadeynayaa gabdho xijaaban, wuxuu ammaanayaa gabdho masaakiina oo wax asturaad la yiraahdo aan weligoodba mindhaa maqal, oo wax cawro la yiraahdo weligoodba aan maqal, oo wax cadaab la yiraahdo weligood aan maqal, oo wax janno la yiraahdo weligood aan maqal. Buu wuxuu leeyahay day haa dhegeyso, waxay tiri waa naxariis, waxay tiri waa nuur, waxay tiri waa heblaayo. Gabdhihii xijaabnaana wuxuu leeyahay 1400 sano ka hor baa lasoo gumaystay. 1400 uu sheegayo waa intii diinta Islaamku ay jirto. Marka horta qofku ninbaa marka u jawaabayay, marka wuxuu ku yiri ninkan waxaan umalaynaya ninkan wuxuu yiri diinta waa yaqaanaa. Kii u jawaabayay baa dhahaya waxa way horta kaasi diin hadduu yaqaana waa dameer malab la saaray, oo diin hadduu yaqaano saa u hadlayo. 1400 oo sano uu sheegayana waaba intii qof dumarihiba inay noolaato oo naf yeelato oo qof noqoto la ogolaaday. Biaya dambin qutilat, naa maxaa lagugu dilay gabadha la leeyahay 1400 oo sano ka hor? Soo maaha gabadhii la aasi jiray iyadoo nool, la xabaal nololeedin jiray? Dadka caqligaabka ah oo aan diinta lahayn wuxuu leeyahay haa hoyooyin baa fiirsanaya, habar kuliba waxbaa fiir, waxay la tahay caqligiisa. Waxaa la yidhi indheer garad ragna waa ku yiri, dumarna lagumaba darin. Qof meel fog wax ka fahma iska daa qof diin iyo fahme ah, in yar oo Ilaahay uu u naxariistay bes baa diinta fahmaysa. Waxaa la qofka Ilaahay rama diintu fahansaya wuu baraa, ma aha haddaa maanta oo dhan akhriyaysid wuu baraa, maxaa loo dhihi waaye? Waa fahansiiya baa la yiri. Marka horta ninkaas waxaan leeyahay waxaa rabta aaminsan. Wuxuu ku leeyahay anigoo ina hebel hebele bay oo ina hebele bay waxay leeyihiin gaal baata oo muslina. Wuxuu ku fiican yahay mahmaada, waliba midda ragga maaha, midda dumarka in loogu mahmaa oo ah waa ninaan ku rabin kaana raba inaa u roonaatid. Wuxuu rabaa inuu Ilaahay u roonaado oo dhaho Islaam baan ahay oo jannada tago, aayaadkana uu qeyb uu beeniyo. Marka haddii hooyadaa iyo aabbaha Islaam ahaayeen, Allah u naxariista, laakiin adigu intaad xijaab iyo gabar asturan intaad soo qaadato sawirkaad aada wax ka sheegayso, waad ogtahay meesha u socotid. Cid ku joog ku dhahaysana lama arko. Adduunkan maanta waaba lase sii taqantuqiyaa, waaba layslu goynayaa. Marka horta 1400 sano ka hor waa markii gabdhaha la aasi jiray, diinta Islaamkana naagaha dad ka dhigtay, dad maba ahaan jirinba. Haddana inta diiday dulliga ay ku nool yihiin daawo. Waa ninka xijaabka gabdhaha wata inta dariiqa soo dhigay sawiradooda wax ka sheegaya, kaasaan haystaa. Anuu magaciisana ma aqaan, wuxuu yahayna ma aqaan, maba rababa inaan barto.
Soo maaha? Muxuu yidhi Abshir Bacadle, Ilaahay u naxariistee? Rabbi naguma qaban naag qurdan oo qoora loo tolay. Rabbi naguma qaban naag qurdan oo qoora loo togale, awlaad qayiran bay dhashaa naagta qaawaniye. Gabdhahaas khamiisyada qaba oo qariya jiirkooda, nin walbow mid ama laba ka qabayaan lagaa qadina. Haddee adduun iyo aakharaba seegtay. Magacaaga haddaan aqoon lahaa waaba sheegi lahaa, laakiin magacaaga ma garanayo. Waa ninka waxaan sheegayaa gabdhaha xijaaban soo qaatay sawiradooda oo wareejinaya oo caayayoo leh qur uf baa tihiine, waxaa la yidhi isqariya, markaasaa la kufsaday. Waxaad u kufsatay adoo kaloo miiran baa kufsaday gabdhaha oo khamre soo cabay oo daraagis soo cunay oo qurun soo cunay. Cid kale oo gabar kufsataa ma jirto. Waa adiga saa u hadlaya oo gabdhaha sharafta leh u quurila wanaagga Ilaahay siiyey oo raba inaa hadlaysid. Intaasi waa intaa. Haddayse adiga ku gaarina, waxay gaaraysaa kumanyaal kale oo ku garanaysa. Waxaa tahayna waa laguu sheegaya. Halkaas ku deji, halkaa ku jooji, joojiyaha qabo. Kaasi halkaasi ii ahaanaya. Haddaan anigu ma raadsada dadka, uma baran inaan ta fiidiyoya baaro, wax ka sheeg sheego uma baran, dabeecadaydana ma ahan. Haddaan rabo inaan wax sheego, moobiilkaygaas yarka waa moobiilkayga, xataa aan wax ku duubaya, halkaas ii saaran yahay. Hadduu hadda soo dhaco wayga go-aya. Anigu inaan wax duuba iyo inaan wax waxeeyo, inaan wax wado, waxaas aniga cilmi iiguma fadhido, laakiin waxyaabaha qaar in laga hadlo u baahan baan u hadlaa. Moobiilkaygaas yarkaa baan bahashaas hurtaa. Marka haddaan arko iyadoo lagu wareejinayo oo sidii haddaba adoo socda aada iisoo hor istaagtay, waa kusoo noqonaya, runtana waa sheegaya. Laakiin haddaan intaas aad ku ekaato, gabdhaha nabadgeli baan ku leeyahay. Waxaa kuu soo hartay isagu inta aan hadlay aan fiiriya, waa badan tahay. Insha Allah halkaasaan ku joojinaya. Insha Allah waxaa kusoo xigta sheekadii Raalliyo, waxaa kusoo xigta jacayladan khaladka laga fahmayo, nin iyo naag gar iyo gafuurle baby baby ay ku hayaan iyo adduunkan la qarribayo la walaaqayo. Ayadana waa kusoo xigta, waa videoga saddexaad. Horta raalliyadaa rabaa si fiican inaan uga hadlo haddii Ilaahay idmo. Insha Allah hadda caawa intaasaan ku ekaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.